Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Dhammaan waan wada salaamayaa ummadda geesta Afrika oo dhan. Waxaa iga yaabiyey oo aada iga yaabiyey ummadda geesta Afrika inaan weli aanu gaadhin dad aqliga ka bes, nacam, aqliga ka roon, wax qabsan karaya, iscaawin karaya, dalba dalku ka awoodee yar yahay inaa laisgacan qabto, wixii la qaban karayo la qabto. In haddee tahay Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya, Sudan, nacam, intaa baan sheegaya. Waxa weeyaan aniga weliba markaan aan ku hadlayo luuqadaha afka maaragtay in maaragtay geesta Africa, weliba suuqada luuqadda af Soomaaliga, waxaa aniga iga yaabiyey markii dhoweyd ee la lahaa Itoobiya waxay doonaysaa ee la diyaar tahay inay aqoonsato Somaliland. Anigu waxaan yidhi bay ahayd, war Itoobiya waa waddan weyn oo awood leh, taariikhyana la garanayo. Somaliland wixii iyadaba diyaar laha inuu aqoonsado, inay u fidiso gogol casaana ay soo dhoweyso ee diblomaadka amba dalka u iyaga la jira inuu calanka Somaliland iyo dalka Somaliland u jiro dhib ma leh. Laakiin waxa aniga yaabiye, weli waan gumaysanaho, markaan annagu aan nidhi war Itoobiya hadday dee aqoonsatay Somaliland waa guushii ugu horreeyo, waa nidaamba way u fiican tahayba Somaliland haddayba dee Itoobiya aqoonsan aqoon leedahayba, anigu baasboorkeedii iyo lacagteedii iyo diblomaadkeedii iyo amba konsulaad iyo ambaasad Addis Ababa ah ka yeelata Somaliland, anigu waan aqoonsanahay Itoobiya. Hadduu Abi Axmed yidhi amba Itoobiya ay aqoonsatay, Itoobiya waddanka ugu qarni weyn weeyaan geesta Africa amba Afrikadaba. De Itoobiya hadday Somaliland aqoonsatay ee Somaliland Itoobiya inay u fadiso maaragtay tapis rouge oo soo dhaweyso, waddanka ugu horreeyaba Itoobiya ahayd inay Itoobiya maaragtay de la sharfo, la aqoonsado, iyadana Itoobiya ancaamo waxay dee Somaliland maaragtay u ogolaatay. Laakiin imika Somaliland waxaa soo aqoonsanaya, eeg, weli waan gumaysanay, Itoobiya waxba kamaanu soo qadin, laakiin iminka Maraykanka iyaa doonaya inuu Somaliland u aqoonsado. Maraykankii iyaa doonaya Somaliland inuu idhaahdo Somaliland wadan haddeed waxaa tahay in Somaliland waan ku aqoonsanahay, ambasaadkaaga, konsulkaaga in diyaar baa tahay inaad waddankayga keensatid. Oo taabuu doonaya iminka inuu Maraykanku idhaahdo. Markuu Maraykanku idhaahdo Somaliland waan aqoonsaday, imise wadan baa maaragtay aqoonsanaan doona yaa imanaysa? Yurub waa NATO. Yurubna waxay odhan doontaa, ila Maraykan NATO ku jiray, Yurubna waxay odhan doontaa annaguna waan aqoonsanay Somaliland, oo Faransiiska oo Holland oo Belgique oo meel walba oo Sweden, Denmark, meel walba oo ku jirta maaragtay NATO waxay noqonaysaa, macal Turkiga inuu idhaahdo Somalilandna waan aqoonsanahay hadduu Maraykanka idhahdaba. Laakiin yaa u horreeyey inay tiraahdo waranu Somaliland waan ku aqoonsanahay, ambasaadkaagii, baasboorkaagii, ID-gaagii iyo waxaagii oo dhan ani ii keensay Etoobiya, diyaar baan ku ahay? Etoobiya ugu horreysa soo maa? Abi Axmed baa yidhi. Ee haddana Maraykanku uu soo wadaa aduu muddo waxay siisiin sanad amba 2 sano gudihiisa Maraykanku Somaliland oo aqoonsanaya, waayo dan weyn ayuu ka leeyahay Somaliland. Wuxuu ka leeyahay isaguna dantaa u baahan yahay waa baddaa buu u baahan yahay.
Laakiin waxaa meesha jirta, Soomaali may ka hadli doontaanba, Soomaaliya may ka hadli doontaa markuu Maraykanku yidhahdaan waan aqoonsaday? Ilan Etoobiya waxaa la yidhi Etoobiya waa cadow, Etoobiya dad isku mida ma nihi, Etoobiya waa san. Waxa weeyaan nabigeena wuxuu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, war jaarkaaga haddaad la noolaan weydid halis baa ku jirtaa. Jaarkaaga haddaad la noolaan weydid halis baa ku jirtaa, soo ma? Bal Maraykankoo Somaliland ka dheer oo de isku dhoweynba hadduu maanta dhahdo waa aqoonsaday Somaliland, waa la wada farxayaa. Laakiin Etoobiya oo jaarkoogoo naxariista u furtay Somaliland weli waa laiska dhagatirayaa. Waa markaa waxaan anagu aqliyan runta haddaan sheegno, aqliga waan ka gumaysanahay, weli maanu bislaan. Waa waxay Europeanku nagu ciyaaraan, waayo hadalkooga mar walba u socdaa, laakiin hadalkaygana ma socdo. Markaad eegtid Maraykanka dhan, wadankii ugu horreeyey aqoonsaday marka adduunku diiday Maraykanka, wadankii ugu horreeyey ee aqoonsaday Maraykanka wuxuu ahaa in Maroc. Morocco baa aqoonsatay oo tiri "We are recognized as country United States of America." Oo Maroc baa aqoonsatay oo dee tiri consulkaaga, lacagtaada, diplomatkaaga anigu waad ii iman kartaa, anigu waan ku aqoonsanahay. Maroc way ogolaatay inay Maraykanku uu noqdo nation. Wadanada adduunka Yurub iyo qaara badan way diideen, laakiin wadanka ugu horreeyey, the first country who recognized in America, waxayn independentkeedii wixii ogolaaday wuxuu ahaa in as country in Maroc baheed in 1900 1777kii bay ahayd. 1777kii ayaa Maraykanka la aqoonsaday. Yaa aqoonsaday? Wadan Afrikaana oo Morocco la dhahda aqoonsaday Maraykanka. Maantana uu ku faanaa Maraykanku inuu wadanka ugu horreeyey ee isaga ogolaaday inuu wadan Muslim yahay oo Morocco yahay. Laakiin Somaliland markii Etoobiya aqoonsatay ee ku tiri war ambassadka iyo consulkaaga ecan, Etoobiya waa la yareysanayey, wada badan uu yareysanayay. Laakiin imika Somaliland waxa u soo socda Maraykanku inuu idhaahdo war anigu waan aqoonsan yahay Somaliland inay dal tahay. Isna dan baa ku jirta, isna waa inuu ogolaadaa. Sidii Etoobiya sameysay ayuu Maraykanku doonaya inuu sameeyo, inuu idhaahdo anigu waan ogolahay anna, waayo Etoobiya way ogolaatay, anna waan ogolayaa buu doonay inuu idhahdo Maraykanku. Way soo socotaa, waxay ka qaadan sanad, 2 sano way soo socotaa. Laakiin anigu waxaan arkay in Geesta Africa inaan yar gumaysanahay weli, aqligeenu nu bislaan mar walba. Dadkeennii nagu horreeyay, odayaashii nagu horreeyay annaga, dad waxay ahaayeen adag oo maaragtay dal iyo ragnimo iyo geesinimo ku dhimanayeen bay ahaayeen, iyo diin iyo dhaqan bay ku dhimanayeen. Laakiin waxa imika diplomatka imika Geesta Africa oo dhan haddaan u fiirsado, waa dad u dhimanaya power, lacag iyo qabiil bes. Power baa loo dhimanayaa, qabiil baa loo dhimanayaa, laakiin dal iyo nation iyo waxyaalo iyo horumar looma dhinto. Waa power iyo qabiil iyo wax jirin baa loo dhimanayaa. Taasna Ilaa khayra ka dhigo. Laakiin maskaxdeena weli waana la haystaa. Ilaahay kaana Ilaahay dhaga sii daayo, aamiin baa leeyahay. Markuu Maraykanku idhahdo imika de Somaliland waana aqoonsanaya, Itoobiyana way tire, Jabuutina way soo boodboodiya, waxa oran anu Somaliland waan aqoonsanahay. Waayo gouvernementka Jabuuti dee isagoo dowladda Jabuuti wuxun bay koobiye koobiyi weeyaan mooyaane, waxay ay ku soo daraan ma jiro. Marka insha Allah ilaa khayr ha ka dhigo. Taan baan doonaa micneeyo inaan weli aan gumaysannahay oo weliba maaragtay aqligeenu cadaankan maaragtay de xaggana la joognay xashiishada cabiyo in aqligeenu raaco. Waxaa Maraykanka wataliyoon u wada fiirsada waa waxa weeyaan waa dad Ilaahay sahlay, wallahi billahi. Waxa gouvernementga Maraykanka wada taliyo oo dhan bal u wada fiirso, waa dad markaa check backgroundkoogii dib u wada eegtid, waa dad wada dee wallaahi maxaan idhahdaa, maxaan ku hadlaa, maba garanayo, waxaan idhahdaan garan waayeyba. Nacam, Allah sahlown adu. Waa Trump oo Maaragtay, oo president soo noqonaya, inkastoo isaga economiga u fiican, laakiin Trump waa ninka ugu escroquerie-ga badan ee been ku lacagaystay, isagoo maaragtay weligii tax bixiyin. Intaa oo 20 sano uu wadanka uu taajir noqonayna taxna mu bixin. Intaasoo maaragtay oo dumar ayuu violeeyey, intaasoo maaragtay naagtiisa isagoo uurla ayuu naag kale la tumanayey. Waxyaalo badan baa lagu soo saaray. Waa ninka haddana Capitol haddana yiri maaragtay haddana meesha ku noqon waayo, alla galo alla baabiyo ninkii yiri buu ahaa. Haddana wixii oo dhan waa la laaba, waa ka madaxweyne soo noqonaya. Adduunka waxay doonaan bay ka dhaadhiciyaan, sida doonaan ba iyaga u socdaan, mogtahay. Wuxuu soo wada dooranaya inuu wada furso. Waa dad wada maaragtay wada dembiyeelayaal amba waxyaalo badan ils ont pas maaragtay wax hagaajin. Kaabaa maanta doonaya adduunka inuu ka idhaahdo, Afrikada ka idhaahdo, anu sidaan iyo Yurub anu sidaan doonaya u socda, haddii kale anu waxba ma dhaqaaqayaan. Wallahi waa cajiib adduunyadan, kheer baa Ilaaha badiye. Insha Allah kheer baa nii rajeynaya. Waxaa leeyahay Somalilandna dagaalka badan iska daaya. Somaliland asdilaysiin, astumaysiin, iska daaya. Guul baa nii soo socota, u samra reer Somaliland. Wax walba waa loo dhibaatoodaa, waa loo jajabaa, waad helaysiin. Anuu ma yihin maaragtay nin maaragtay dalalka kala jecel miyi. Somalilandna waxaan arkaa un dad maaragtay xorriyadooda iyo xaqooga iyo horumarintooda hadday doonayaan ee iyagu hagaajistaan inuu maaragtay horumarkooga Ilaahay la qabto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland qabiil quraatu ma degani, dhowr qabiiloodna way degan yihiin. Marka inaad ogolaatiin qabiilada nila degan maaragtay inaad meel walba wada qaybsatiin, dalkana wada maamushiin, ninba uu maaragtay tooradiisa soo fuulo loo ogolaado. Reer hebel iyo ilmaadeer hebel iyo reer jilib iyo habar iyo balaayo iyo waxaana iska daysiin, in dadka loo baneeyo inay maaragtay qabiil walba oo geesiya oo wadanka Somaliland wax u taraya ummadiisa inaad u banaysiin, ummaddaad tustiin inaad tihiin dad maaragtay lala dhaqmi karayo, waxna lala dhaqan karayo, lala noolaan karayo, maaragtay dalkoogana lagu noolaan karayo, ee lagu farxi karayo, waxna la gashan karo, waxna laga soo saaran karo, waa inay noqotiin. Laakiin guul baa nii soo socota. In cadaaladiina hagaajiya, in waxyaalo badan hagaajiya. Waa inaad noqotiin dad wax soo saarta, waa inaad noqotiin dad xurriyadda aaminsan, dad noqotiin dad maaragtay laiska xixidhaa noqonina sida reer Jabuuti, dad gaboodan laskaga gura sida reer Jabuuti ha noqonina, dad maaragtay doqon walbaba inuu maamulo ogolaada noqonina. Reer Somaliland, guul baa nii soo socota. Anu sanad amba sanad wax yar ka yarba amba sanad 2 sana weydiiya, waxaa la oranaya Somaliland Maraykanka wuxuu oranaya waan aqoonsaday. Aniga weydiiya, Yurubna waxay raacdaa, Maraykan bay raacdaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Somaliland dagaalka badan iska daaya. Dagaalka badan waxba laguma keeno. Dad Soomaaliyeed unbaa ku dhammaan, dadkiina unbaa ku dhammaan, dhalinyartiina unbaa ku dhammaan, caloolxumada unbaa sii soconi, waxyaalo badan baa nigaasi durki. Maaragtay Amnesty International wax la dhahdaa jira iyo maaragtay Human Rights Watch iyo waxa kuwaana dee maaragtay Africa uma dhex meereystaan iyo waxaas qajaanka uma ka shaqeeyaan, wax kale sameeyaan ma jiro, faa'iide male kuwaana. Marka kuwaana xitaa iska ilaaliya intaa maaragtay kursigiina aad ku helaysiin maaragtay UN-ta in la aqoonsanayo, siduu wadankuna maaragtay amaah u qaato, amaahna u bixiyo, siduu development Somaliland u yeelato. Waxaa loo beeray Somaliland inaad tustiin maaragtay inaad tiidiin dad taariikh leh, dad soo dhibaatooday, dad soo jajabay, dad maaragtay wax walba arkay, laakiin maanta ka doortay horumarka dalkooga inay horumar mariyaan, ee ka tallaabsaday xumaanta, qabyaaladda, dhibaatada ka dul tallaabsada oo dhaha maaragtay. Waayo haddaad dhanka midigta eegtiin, midigtiina waxaa naga xiga qabiil kale. Haddaad bidixda eegtiin, bidixdana waxaa naga xiga qabiil kale. Inagu dhexdaa tihiin. Marka waxaan odhan lahaa hadday Daaroodkuna midigta nigaa xigo, Samaroonkina nigaa xigo bidixda, marka nimanka Isaaq ogolaada inaan dalka maaragtay guul baa nii socotay reer Somaliland. Haddaad tihiin Samaroon, Isaaq amba Daaroodka haddaad tihiin, amba nimankii Gabooyena way joogaan, Raggalana raggaana la qaybsada wadanka Soomaalinimada iyo taariikhda iyo Somaliland leedahay tusa adduunka oo iswanaajiya, dictaatorada diida, xumaanta diida, cadaaladda hagaajiya, wax kastana way hagaaji insha Allah hadduu Ilaahay idhahdo. Waxaa kaa dee Etoobiya wayna aqoonsatay mar horeba, Maraykankana iminka in yar u qabtamna aqoonsanaya, way soo socotaa. Taana nouvelle-ka nii haya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. De kheer baa nii rajeynayaa, hambalyaa ni leeyahay reer Somaliland. Insha Allahna dee dalkiinana hagaajiya. Waxaad ka ilaalishin weliba maaragtay dadka badana la iska xidxidhayo wadanka, maaragtay sida Jabuuti oo kale oo Ismaaciil Cumar Geele dadkunbuu iska xidxidhaa. Ku yar maanta hadduu idhaahdo wadankan waa lagu kala kici, wadankan haddaa waxaa la hagaajin waaye, wadankan haddaa la dhahdo, Ismaaciil berito lagu xidhay baa kaa yar meel dipo la dhahda lasi geystaa, ma soo baxo, khalaas. Waxa weeyaan gabood waxaa lagu talagalay dee dembiile, laakiin qof hadal yidhuun haddaa waxa la hagaajin waayo waa lasku baabi'i, qof yidhuun in laga dhigo dembi weyn layska xidho, Jabuuti inbay taana ka dhacday. Marka reer Somaliland taana isku daawanina insha Allah. Ilaahayna de khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.